Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida wararkii ugu dambeeyay dalka Etoobiya. Siyaasadda dalka Etoobiya ayaa marba marka ka dambeysa cirkaas ku shareeraysa, iyadoo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed uu qaadaya tallaabo culus oo ka dhinaca gebi ahaanba Soomaalida. Etoobiya ayaa wada abaabul aada u culus oo ay ku doonayso inay weerar xooggan ugu qaado xeebaha dalka Soomaaliya, iyadoo Etoobiya ay sheegtay inay dhowaan soo bandhigi doonto maraakiib dagaala oo ka dhanaha gebi ahaanba xeebaha dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa xogaha ka imanaya xafiiskiisa ay sheegayaan inuu dowladda Turkiga uu ku wargeliyay Etoobiya inayna marnana ka laabanayn heshiiskaasi, hase yeeshee Soomaaliya lagu soo qanciyo inay Etoobiya si toosa ay ugala xaajooto xeebahaasi. Sidoo kaleete milatariga dalka Etoobiya ayaa soo bandhigay hub casri ah uu ku sheegay inay yihiin hub lagu sifeeyey gudaha dalka Etoobiya ama dib dayactir lagu sameeyey gudaha dalka Etoobiya, iyo hub kaleeto oo lasoo sheegay inay dowladda Ruushka ay ka iibsa, iyadoo Etoobiya ay diyaar garow ballaaran oo dhanka ciidanka ay wado. Eritrea ayaa si toosa u taageeraysa xogaga Fana ee dagaalka xoogan kula jira dowladda Itoobiya, iyadoo ay ciidamada Fana ay ku dagaalamayaan hub casri ah, ciidamo tira beel ahna ay gudaha soo geliyeen. Dagaalka ka soconaya gobolka Axmaarada ayaa sii cuslaanaya, iyadoo xogaga Fana ay awood ciidan oo aada u ballaadhan ay la soo baxeen. Saraakiishii ugu badnaa ee dowladda Itoobiyana ay si weyn si maalinlaha ugu birayaan xogagan dagaalyahanada dagaalka culus kula jira dowladda Etoobiya. Xogagii afduubayaasha ee dhowaan afduubtay dhalinyaradii aadka u tirada badan ee jaamacadda dalkaasi Etoobiya laga afduubtay ee 120-ka gaadhaysa ayaa qaybo ka mid ah eheladoodu lacaga aada u tira badan ka shubeen, sheegeenna inay xogaga afduubayaashu ay kumanaan kale haystaan oo Itoobiyana oo noocyo kala duwana. Xoogan ayaa si rasmi ah salka u dhigtay gobolka Oromiya, iyagoo halkaasi xarumo waaweyn ku leeyahin, lana sheegay inay hubaysan yihiin xoogan afduubka xoogan ka wada magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya. Sidoo kale xogagii Canfarta ayaa weli howlo culus wada, iyagoo sheegay Canfartu inayna marnana ayna ka tanaasulayn magaalooyinkana ay si toosa ula wareegtay. Waa magaalooyinka Garbaciis, Cundhuufo, Cadayto iyo Daleel iyo deegaano kaleetaba. Soomaaliduna haddayna ku qancaynin inay la soo degaan Canfarta, ayna marnana suurtagalahayn deegaanadaasi inay gorgortan ka galaan Canfarta. Madaxweyne Awal Arba oo madaxweynaha deegaanka Canfarta ayaa weli wada qorshayaal ka dhana gebi ahaanba bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku dhawaaqay war culus, isagoo sheegay inuu Imaaraadka uu ku wareejin doono dekada Garacad, isagoo dowladda Soomaaliya sidoo kale weerar dhanka afka ku qaaday, sheegayna inuu Etoobiya laga gardaran yahay iyo Imaaraadkaba, Puntlandna ay si weyn dowladahaasi u taageereyso. Fahad Yaasiin waa madaxii hore hay'adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa weerar xoogan ku qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale xildhibaan Abiib ayaa weli hawshiisu taagan tahay, iyadoo maalinimada Sabtidaha ee soo socota ay xildhibaanada ka fadhiisan doonaan maamulka Somaliland, aynana doonayaan inay gebi ahaanba xilka ka xayuubiyaan, iyadoo Muuse Biixi Cabdi uu lacaga aada u tiro badan uu ku firdhiyay xildhibaanada si ay gebi ahaanba ugu fuliyaan rabitaankiisa inay xildhibaankaasi tallaabo culus looga qaado. Somaliland ayaa siyaasaddu aada u kulushahay, iyadoo gebi ahaanba laisku mari laayay doorashooyinkii ka dhici lahaa Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni, u soo dhawow. Itoobiya ayaa tegaynaa. Dowladda Etoobiya ee qorshayaal waaweyn bay weli Soomaalida u maleegaysaa. Waxaana la sheegay Etoobiya inay Turkiga ku wargelisay inay geedka go-anta Etoobiya inay badda tagto. Si kastoo haatoo Turkigu garab siiyaan Etoobiya inay xeebta tegayso. Hadday Etoobiya ay Turkigu dagaal la galayana, ay si fiican Turkigu isu soo caddeeyo. Marka Etoobiya qorshaheed muxuu yahay? Yay taageero, yay garab ka helaysaa Etoobiya? Hawsha way adagtaa laleeyahay.
Horta shida waa mahadsan tahay. Etoobiya sidaan annaga ujeedno, ciidamo iyo awood iyo military iyo saanad military maalin bay soo bandhigtaa. Waxayna sheegtay 1-dii January sanadkan in heshiis la gashay Abiy Axmed, inuu heshiis la galay Muuse Biixi Cabdi, isla markaana ay badda tegi doonaan weliba muddo 30 maalmood ah. Haddana waxaad dareemaysaa in bishii sideedaad lagu jiro, ilaa iyo haddana wax hirgale aysan jirin oo xaaladdu ay iska taagan tahay. Marka Etoobiya waxeedu waxaa waaye baqadirir, waa baqadirir. Waxa waaye iyadoon kalsooni isku qabin ayay haddana afka sheegaysaa: haddaana ku dilin, haddaana inta qaban, haddaana Soomaaliya la wareegin, haddaana badda qabsan. Marka waxa Etoobiya awoodo ee awood u leedahay ma jirtee, ummadda Soomaaliyeed ay weerarinaysaa.
Dadkuna iyo isku qaldamin oo Etoobiya aysan u malaynin dad waxtar leh oo wax qaban karo. Hadday waxtar leeyihiin, Fano iyo Ola oo markaasi 50 sano ka badan la dagaalamaya meel iska saari lahaayeen. Hadday waxtar leeyihiin, jabhaddii ONLF oo intaasoo sano dagaalamaysay, 60 sano ka badan, ayay meel iska saari waayeen oo wadahadal ay arrintii markii dambe ku dhameeyeen. Marka Etoobiya tabar ay leedahay iyo waddan ay ku duuli karto, Eritreyadaas yarta arkaysa 5ta milyan ayada dhanba ayaysan ku duuli karin. Marka u malaymaayo Soomaaliya 30 milyan ka badan in Eritrea Etoobiya ku duuli karto, kadibna ay wax ka keeni karto natiijo ah. Heshiiskoodii wuu fashilmay, Abiy Axmed wuu daciifay, saanada military waxa uu soo gurayana wax meel gaari kara ma ahin. Etoobiya waxaa afka labadiis baar ay yeeraysaa mogiye, wax awood ay leedahay Soomaaliya iyo Seylac lughayna ku tegi karta ma jiraan, sidaan aniga aaminsanahay. Turkina uma baac dhigi karaan, Turkina waxay kula dagaalamaan ma haystaan. Diyaaradaha u duqeynaya ee maanta ee u duqeynaya markay la dagaalamaya Tigreega waxaa iska lahaa ee Turkiya iska lahaa. Marka hadday awood leeyihiin, 5 milyan oo Tigrey ah oo weliba 1 milyan aysan hubaysnayn oo ilaa 800 600,000 ay hubaysan tahay ayay dowladda Etoobiya dhan la dagaalami weyse. Marka umalay maayo inay Soomaaliya wax ka qaadi karaan nimankan. Waxaa waaye Abiy Axmed oo hogaamiya Oromada waa fuliyaal, waxtar iyo horumarna midna ma lahan. Ummadana iyo wereerin meel ay gaari karaanna ma jirto, Shidow.
Laakiin Gonio, waxaa la leeyahay dowladda Turkiga, wasiirka arrimaha dibadda ee dhawaan yimid, waxay ku wargelisay Etoobiya inay marana ka laabaneen. Turkigana waxay uga digeen in uu hor istaaga rabitaanka Etoobiya, xeebahana ay tegi doonaan, maraakiib dagaal ay soo iibinayaan oo maraakiib dagaal oo kuwa Turkiga u barbardhigi kara ay keenayaan. Marka uu noqon doono dagaal Turkiga Etoobiya udhexeeya, Turkigu ma laga yaabaa si dhab aynu Soomaalidu difaaco, xabad Etoobiyaanka uu ku rido?
Turkiga heshiis amni ayuu la galay Soomaaliya, waana 10 sano. Heshiiskaas amnigana waxaa ku jira mid ganacsi iyo mid amni iyo mid walbaba way ka heshiiyeen. Maxaa la yidhaha, wax soo saar, dhaqaalo, nooc walba way ka heshiiyeen. Marka Turkiga Soomaaliya hadda wuxuu ku leeyahay isbitaallo ku leeyahay, dhaqaale iyo ganacsiyo kale ku leeyahay oo raashinka iyo waxyaaba badan oo keena, oo arkaysa maraakiib markaa raashin oo bur iyo Turkiga laga keena hadda la maalgeliya. Marka Turkiga asagaa Soomaaliya dan weyn ku qabo, dhaqaalo fara badan oo ka galay. Umalayba marka Turkiga inay yeeli doonaan in Soomaaliya la burburiyo ama badaheeda macnidaro lagu qaato, taas ma aaminsani. 10ka sano amniga heshiiska marka dowladda ay la gashay, dowladda kalena waxay ula gelayso waa inay difaacayaan. Midda kale, Masar ayaa arkaysay oo dhehaysa: "War annaga aba ku filanba nimanka la yihahda Etoobiya oo uma tegi karto dhulkaasi." Marka aniga Abiy Axmed adoo yira waan yeelaynaa, ma yeeli karaan ani aaminsana wax awood. Xitaa hadday Turkiga Soomaaliya caawin oo Masar aysan caawin, waxaan ani aaminsanaha Soomaalidu inay isku filan tahay, Itoobiyana waa la iska saari kartaan aaminsana 100%.
Waa maxsan tahay. Sidoo kale militariga ee dalka Etoobiya maaha markii ugu horreysay hub soo bandhigaan, haddana hub kale soo bandhigeen. Waxay leeyihin hubkani waa hub lagu hagaajiyey gudaha dalka Etoobiya, lagu xiray, lagu dayactiray. Etoobiya hawsheedu soo ma aha mid diyaargarow la dhihi karo ku dayasho mudan oo Soomaalida fariimo ay wax ku qaataan waa loo diray, maadaama ciidamo iyo technica aan arkaynay, saanad military oo aada balaan, hubka casriga oo meesha maarata lagu tijaabinayo. Marka qorshaha Etoobiya Soomaalida may wax ka baran?
Horta hub ay diyaarisay Etoobiya intaan arkayna hub ay diyaarinaysay, waxbay isdaba dhigayeen, taangiyaal iyo waxbay jiidi jireen oo waxay maalinba waxay dhahaan hubaa lasoo degnay, intaan kala soo degnay. Haddana hubkooda iyo meel wax ka qabtaan lama arko. Nimankan oola laleeyahay oo maxaa la yidhaha dad yaroo 300,000 aan ka badnayn Oromada ah ayaa la dagaalami waayeen, meel gaarsiin waaye.
Oromadaha.
Nimanka Tigreega xataa wadahadal ay la galeen, waa aragtay, meelay gaarsiin waayeen. Weliba iyagoo wax badan ka dilo, wax badan ka laayay, haddana ciidamada Etoobiya lagu laayay ayaa haddana waa meel gaari waayeen oo wadahadal codsadeen. Hadda waxay codsanayaan wadahadal, Amxaaro Faanay ka codsanayaan inay wadahadal la galaan. Marka dadka saas ayaan wadahadalka u baryayo oo dhahaya haddana hubaan la soo degnay, hubkooda meel ma gaari karin. Waxaan leeyahay ummadda aysan weerarin, Afrikana ay isku qaldamin. Hadda ka hor Siyaad Bar wuxuu yidhi: "Libaaxa Africa Etoobiya sheegatay, laakiin bisada African ka dhiga," wuuna ka dhigay. Maanta geesiyaasha ee ka saaray Soomaaliya dadkii ay sii dhaleen ayaa joogo, saraakiisha ka saarayna weli way nool yihiin intooda badan, intii dhimatan Ilah u naxariisto. Marka u malaymaayo shacabka Soomaaliyeed oo kacdoon dhalinyaro hadda uu jiro oo la doonayo in Soomaaliya geeska gees lagu xoreeyo inay markaas Etoobiya usoo babacdhigi doonto. Itoobiyana dhul Soomaaliyeed intay qabsato kuma naaloon doonto, sidaan aniga aaminsanaha. Marka Abiy Axmed iyousan isdaalin, waqtan iyo iska luminin. Oromo wax ay taraysa iyo dagaal ay gelaysa malahan. 1 milyan oo Oromo xataa haddii la keeno, 2,000 oo wiil oo Soomaaliyeed oo dagaalamaysa ka fiican iyo waqti nooga lumin.
Waa mahadsan tahay, Gooni. Sidoo kale gobolka Axmarada waxaa ka soconaya dagaalo khadhaadh oo udhexeeya xoogaga Faana iyo milatariga Etoobiya oo si maalinla ah halkaasi uga soconaya. Xoogaga Faana oo taageero ka helaya dowladda Eritrea ayaa gulo waaweyn ku talabsay oo saraakiishooda hogaaminaya ciidamada ay sheegeen inay kusoo dhawaadeen caasimadda deegaanka Axmaarada, deegaanadii ugu ballaadhana ay gacanta kusoo qabsadeen. Meesha hadda lagu dagaalamayna ay yihiin magaalooyinkii waaweynaa ee deegaanka Axmaarada ama gebi ahaanba goobihii sida weyn looga xukumayay deegaankaasi. Axmaarada waxaad moodaa si weyn inay hadda dagaalka u wada gashay, ciidanka dowladdana uu jab culus kasoo gaadhay dagaalka halkaasi ka soconay. Sidoo kale, Gooniow.
Dhalinyaradii aadka u tirada badneed ee jaamacadaha dalka Etoobiya dhowaan la afduubay ee 120-ka gaadhayay ayaa qaybo kamid a lasoo daayay. Warbaahinta ayay kula hadleen Addis Ababa. Waxay sheegeen inay eheladoodu ay lacaga badan ka shubeen oo ugu yaraan gaadhaya lacaga lagu sheegay ilaa 7 milyan ay gaadhayan lacagta Etoobiya laga shubay, halkaana ay tacadiye ku arkeen iyo xoogag hubaysan oo aada u tiro badan oo sheegeen dhul aan la geli karin oo gudaha gobolka Oromiya inayba degan yihiin, halkaas dadka lagu kala gato, dad Etoobiyaan oo boqolaal ahna ay haystaan. Marka arrintaas maxay ka dhigan tahay?
Arrintaas de waxay ka dhigan tahay, waa midda hadda aan ku sheegay in Abiy Axmed uusan tabar haynin, niman jabhad ah oo aan badnayn oo 100 ama 200 ama 300 aan ka badnayn inay haystaan dadka shacabka magaalada Addis Ababa laga afduubayo, la geenayo duurka, kadibna madax furasho laga qaadanayo. Waxaad dareemaysaa dee Abiy Axmed ina gacantiisa waxba ku jirin ayaa dareemaysaa. Waa sababta aan ku leeyahay Abiy Axmed tabar ma lahan, awoodna uma lahan inuu Itoobiyana wax ka qabto, banaanka Itoobiyana wax ka qabto, midna awood uma lahan. Waa sababtan ku leeyahay. Haddana waxaad dareemaysaa afduubkaasi uu iska socday oo ardaydii oo kasoo bilowday 2 bilood ka hor ilaa iyo hadda afduubkaas wuu socdaa. Nimankan jabhadda doorka ku jirana waa niman dadka baahi u dila oo salciyo oo reerahooda u waca oo dhibaato gaarsiiyo. Waxaa waye adduunka teknolojiyaddana horumar ayay gaareen, Etoobiya horumar maysan gaarin. Nimanka intaa la taraakin gareeyo ma soo qabanayaan, dadka shacabka lacagta laga guranaya. 7 milyan aa sheegaysaa, boqolaal milyan ayay ka qaadan doonaan. Kuwa hadda u xiran iyo kuwo kale afduuban doonaanba meesha la isugu geyn doonaa. Marka waxaad dareemaysaa Abiy Axmed gacantiisa waa eber, waxba kuma jiraan. Ummadda yuusan wereerin. Qof kasta oo Itoobiyana uu ogyahay in Abiy Axmed oo hadda gacantiisa waxba ku jirin. Niman yaroo jabhada duurka galay oo maalinba dadka shacabka magaalooyinka afduubanaya, ganacsada maalinba mid la baxay, waa magaalada lagala baxan, waa Addis Ababa, amnigeedana anaa sugaa leedahay. Hadda Midowga Africa waxay qorsheynaa layiri in laga bedelo xarunta Midowga Africa, maadaama ay Etoobiya ku fashilantay in markaasi amniga dadka madaxda imaanaya ay sugto. Si markaa u fiiriso, Madaxweyne Xasan Maxamuud lagu qashaaday, madax kale hadda kor lagu qashaaday, Suudaan madax ka socotaa lagu qashaaday. Marka waxaa la yidhi meeshan amni maa layskuma haleyn karo, waana laga kalsooni baxay. Marka xarunta Midowga Africa ba laga rabaaba aba la rabaaba in laga raro, maadaama Etoobiya xaaladaas ay ku jirto. Haddana afduubka wuu sii kordhayaa. Dhowr boqol oo qof ayaana muddooyinka lasoo dhaafay lagu afduubay, madax furashana laga qaatay qaarkood, qaarkoodna weli way xirayeen oo lacag ayaa loo la'yahay. Marka Abiye waa fashilmay, wuuna isku dhamaadaan dhihi karaa.
Waa maxsan tahay, Gooniow. Haddaan galbeedka City wax yar aan dul maro, qolyihii Canfarta waxay sheegeen inay dhulkan uu dhal Canfareed yahay, ayna degayaan, deegaaminayaan, laakiin ayna Soomaalida wax colaada u haynan. Dadka Soomaaliyeed intay la soo degayaan ay aqbalayaan inay dhul Canfareed joogaanna ay si weyn usoo dhaweynayaan. Canfartuna ay u baahan tahay population iyo dad ay u baahan tahay. Heshiiskuna uu dhigayay inay deegaanadaas deegaana Canfariin si nabada lagu wada deegaanaado, dadka Canfartuna ay ilaaliyaan xuquuqda iyo wada noolaashaha ee dadka Soomaalida uu kula nool yahay Canfarta. Hase yeeshee maamulka deegaanka Soomaalida oo arrintaasi ka biyadiidsan ayaa weli isha ka fiirinaya, sugayana in ay maaragtay Canfartu ay heshiiskii fulisay, ciidamaduna ay magaaladaasi ka baxaan, ee dadkana soo daabulayana la joojiyo, ayadoo moodid inuu mar kale ee dagaalku uu dib gooni uga bilaaban doono magaalooyinka Garbaciisa, Cundhuufo, Cadayto. Ee odayaasha galbeedka City ayaa arrintan dowladda deegaanka Soomaalida ku cadaadinaya, xogtana markasta lasoo wadaagaya tallaabooyinka ay qaadayaan ee Canfartu. Canfartu waxay iskugu hambalyeynayaan baa layidhi inay guul ka gaadheen magaalooyinkana ay xaqiijiyaan amnigoodii, ee dad aada u tiro badanna hadda lagu beerayo. Jawaabta la sugaya waa maamulka deegaanka Soomaalida oo ku dhawaaqa inay Canfartu ay gebi ahaanba ay heshiiskii burisay, wax horumar ahna ayna ka samayn, ciidamaduna ayna deegaanadii ka saarin, dad horlena ay si sharci darra ay kusoo dejinayso dhulkii Soomaaliyeedna ay deegaameynayso. Iyadoo mooda Soomaalidii Canfartu in ay ishuran yihiin, lagana maarmaan ay tahay inay faraha laysa saaro, laysna barto, deegaanadaasna lagu kalba. Waxaan ogsoonay in ciidamada militariga Etoobiya ay muddo dheer nimanka garab dagaalamayna caawinayeenna, laakiin hadda waxaad moodaa in laysla geli doono magaalooyinka waaweyn. Qorsho ciidan oo dhadhaaqo aada u ballaaran ayaana deegaanadaasi ka soconaya. Gori haddaan dib kugu soo laabto, Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, war la yaab le ayuu ku dhawaaqay oo sumcadiisa hoos u dhigaysa. Deni, saan ogsoonahay, horey wuxuu ahaa musharax madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, hadda waa madaxweynaha maamulka Puntland. War wuxuu ku dhawaaqay sumcadiisa siyaasadeed hoos u dhigaysa la yidhi, oo taageerayaal badan baa ka laabteen. Wuxuu sheegay baa la yidhi in Etoobiya Imaaraadka laga gardaran yahay, Imaaraadkana uu dekada Garacad uu ku wareejin doono. Deni arrintan maxay oga dhigan tahay sumcadiisa siyaasadeed iyo ta dowladda federaalka Soomaaliyaba?
Shidow, Saciid Cabdullaahi Deni waxa uu markaasi asagoo hadlayay xalay sheegay in Imaaraadka Carabta iyo Etoobiya meel cilaa laga ceersanayo, dowladda Itoobiyana arrintaas ay ku qaldan tahay, dowladda Soomaaliya arrintaa ay ku qaldan tahay. Wuxuuna sheegay inay siyaasad ahaan ay laga leeyahay dana kaloo gaar ah. Wuxuu kaloo soo qaatay in asagu intii uusan arrintan uusan dhexgelin Etoobiya iyo Imaaraadka uu aaminsanaa in dadkaasi ay dulmi ay wadaan.
Marka hadda wuxuu leeyahay dulmi dadkaasi ma wadaan, dowladda Soomaaliya ayaa dulmi wado, waxa ay sheegaysana waa waxba kama jiraan, wayna saxsan yihiin Imaaraadka iyo dowladda Etoobiya. Wuxuu kaloo sheegay in dekeda Garacad uu ku wareejin doono Imaaraadka Carabta, ciddii ka hor imaadana isfarasaari doonaan. Marka dad waxaa jiray beelo ah oo dekeda Garacad maalgashaday oo mar dhahayay ma suuragelayso in markaas dad gaar ah dekeda lagu wareejiyo ama Imaaraadka lagu wareejiyo, ma suuragelayso. Ayagana jawaab kuloo siiyey, wuxuu yidhi cid diidi karta male, anigana ku wareejinayo. Waxaa kaloo sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisana ay ku qaldan yihiin in Imaaraadka iyo dowladda Etoobiya laga hor yimaado. Arrintaas waxaa jawaab ka bixiyey nin senator ah oo markaasi kasoo jeedo, maxaa la yihahdaa, ka tirsan Maamulka Puntland, kana tirsan dhanka iyo maxaa la yihahdaa aqalka sare, laguna magacaabo Cabdi Ciid, ayaa wuxuu sheegay nin maanta maamul goboleed madax ka ah ee mandate haysto oo maanta Etoobiya taageeraya ayaan la yaabano yiri, weliba berri doonaya inuu madaxweyne isku sharaxo oo xil Soomaaliyeed noo qabto uu doonaya yiri, haddana waxa waye cadowga ayuu u helinaya.
Maamulka Puntland.
Taas waxay ila tahay yiri la yaab, wax macquul oo hirgeli karana ma ahin. Arrintaasna waa arrin aan la yaabanahay. Siciid Deni iyo maamulkiisana wuu qaldan yihiin oo yiri hadday arrintaas ku dhawaaqeen. Hadallada kasoo yarayna hadalla ummadda Soomaaliyeed ay qaadan karta ma aha. Dad badan oo commenti ka bixinayana waxay sheegeen Saciid Cabdullaahi Deni uu arrintaas ku qaldan yahay inuu Etoobiya garab u noqdo, arrin fashil iyo ceeb iyo siyaasadiisa mustaqbalkiisa haleynaysana inay tahay ayaa la sheegay, Shido.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, madaxii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, kana mid ahaa xoogagii ugu tunka weynaa xisbigii Nabad iyo Nolol ama xoogagii uu Farmaajo saaxiibada weyn u ahaa ee garbihiisa midig iyo bidix ahaa. Waxaad moodaa waayadan ugu dambeeya, waayadii ugu dambeysay aad bay usoo badan qoraalada uu ka qorayo dowladda Soomaaliya, uu afkaarta kala duwan uu kula hadlay ama ay ku kala duwan yihiin dowladda Soomaaliya, qaabka uu u dhaliilayay. Mar kale ayuu madaxweynaha Soomaaliya weerar ku qaaday dhanka afka. Muxuu sheegay madax hore hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka?
Horta wuxuu soo qoray barta Twitterka ama X-ta hadda loo yaqaana, wuxuu kusoo qoray in Saciid Cabdullaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay isku hayaan wixii ayaga ummadda ay ku hayeen. Matalan wuxuu yidhi markaan anagu joognay, Siciid Deni wuxuu ku dhegnayo yidhi maamulkeenna markaasi annaga aan hogaaminaynay, Xasan Sheekhna raalli uga ahaa yidhi. Maanta wixii annaga ay nagu hayeen ayay ayaga isku hayaan oo Siciid Deni wuxuu yidhi haddana wuxuu ku dhegan yahay Xasan oo sidii oo kale ayaa dhacayso yidhi. Midda kale wuxuu soo hadal qaaday inuu yahay ninka la yidhaha Saciid Cabdullaahi Deni nin shisheeyaha u nugul inuu yahay oo mar walba dowladda timaado shisheeyaha ka xigsado oo asaga shisheeyaha isxijiyo, kadibna markaasi si toos u weeraro dowladda markaa jirto. Marka wuxuu leeyahay Xasan Sheikh waxaan ku dhaliilayaa shalay markuu Deni annaga nagu dhegnaa raalli uga ahaa, taas ayaan ku dhalinaya. Laakiin Deni waxaan ku dhalinaya uu yidhi dowlad walba inuu ku dhegan yahay, haddana oo shisheeyaha saaxiib leeyahay, dadka walaalkiisana uu ka jecel yahay. Wuxuu sheegay Xasan Sheikh oo walaalkiisa maanta wuxuu ka jecel yahay shisheeye, shalayna Farmaajo walaalkiisa wuxuu ka jeclaa shisheeye. Marka nin shisheeyaha u nugul, shisheeyaha jecel, warkiisa annaga wuxuu yidhi kuma jirno, laakiin waxaan dareemayaa uu yidhi in Saciid Cabdullaahi Deni meel cilaa uu ku socdo, Shido.
Waa mahadsan tahay, Gooniyo. Qodobkeena ugu dambeeya, Somaliland siyaasaddu aad bay u adag tahay, wayna cakiran tahay. Ee xisbiyada mucaaradka iyo xisbiga talada haya ee Muuse Bixi uu hogaanka u hayo aad bay u kala fog yihiin, qolo walbana gulo waaweyn ayay rajeynaysaa. Laakiin waxyaabaha la yaab kale ee miiska saaran waxay tahay in ninkii xildhibaanka ah ee reer gobolka Awdalha, waa ninkii Maxamed Abiib in magaciisa yaan jeclahay, ninkaasi si weyn ayaa loogu dhogan yahay. Barnaamijkiisa dhowaan waa kii fashilmay ee baarlamaanka la rabay inay gebi ahaanba xasaanada ka qaadaan, kadibna sharciga la hor keeno. Dadka reer Awdal si weyn ay arrintaasi markii ay u difaaceen kacdoonana ka muujiyeen. Muuse waxaad moodaa inuu u tartiibiyey, intuu u aamusay markay dadkii kala degeen, hadalhayntiina ay baabaday, uu mar kale xildhibaanadii hoosta kasoo kiciyey. Waxaa laleeyahay ninkaasi Sabtida inagu soo aadan, oon filayo in ay nooga hadhanta keliya 2 maalmood ama ay wax yar ka hadhan tahay.
Maalin wax yar, ha.
Ha, ay ka hadhan tahay in uu rabo inuu hal mar mooshin ku kiciyo oo hawshan way socdo, waa la karkarinaya baa laleeyahay.
Ha, waa sax. Arrintani waxaa laleeyahay xildhibaanada golaha wakiilada ayaa ka shiray mar kale, dhaqaalo fara badan ayuuna ku bixiyey Muuse Biixi Cabdi. Jawaabka ayaa loo geliyey, waxaana la sheegay inay xasanada ka qaadaan ninka lagu magacaabo Maxamed Abiib. Wuxuuna sheegay in maamulka Somaliland uu kusoo rigi doono dembiye waaweyn in markaasi si loo maxkamadeeyo, maxkamad loo soo taago Maxamed Abiib. Arrintaas ayaa socoto. Xildhibaan Maxamed Abiibna dee arrinta marka hore uu ka gilgishay, Dadka ayuuna dadka tusiyey. Laakiin hadda waxaa leeyahay Somaliland waa usoo jeesatay oo arrintaas sabdiga ayaa la qorsheynaya in la horgeeyo mar kale golaha wakiilada si ay go-aan uga gaaraan. Marka waxaad dareemi kartaa in Muuse Biixi oo dadka kale laaluushay, xildhibaano badanna lacag uu dhiibi yiri oo lacagtan qaata, ninkaasna hawada ka saara, waxaan doonaya inaan maxkamadeeyo, jeelkana aan ku hubsado. Marka dee arrintan halis ayay keenaysaa. Wixii Cabdimaalik lagu sameyn jiro, xabsiyada lagu dhibaateyn jiro kale ayaa lala damacsan yahay ninkan la yihahdo Maxamed Abiib. Laakiin dee shacabkiisa taageersan, kacdoonna iyo dhibaato kale inay ka dhalan doontaan aaminsanahay. Muuse Biixina qorshooyinka wato waxaa leeyahay waa inuu kacdoon uu ka dhacaa Awdal State, maxaa la yihahdaa, reer Sanaag ayaguna waa kuwa Maakhir State raadinayo inay dhistaan oo ayaguna kacdoon ay bilaabaan. SSC Khaatumo dagaal in lala galo, ayaguna markaa ay Dhulbahantaha ay dagaal bilaabaan. Waxyaabaha dhan marka isla ololaan inuu yihahdo doorasho ma jirte, xaaladdu waa fashilantay, ee doorasho la-aan ayaan ku joogeyna. Marka kacdoonadaasuu raadinaa iyo qalalaasahaas, inta qalalaasaha lagu jiran wuxuu dhihi doonaa doorasho ma jirte, nuu kala wada.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijka sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.